Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 14-ka bisha Juun, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gowa. Idaacadda waxyaabaha ad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dalka Jabuuti oo maanta lagu wada inay ku kulmaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland. Haddaba kulankooda maxaa laga filan karaa?
Ilaahay wax walba wuu kari karaa oo waxaan kuwii hore ka soo bixi karin baa ka soo bixi karaa, laakiinse waa inaynu fahamnaa siday dowladnimadu u shaqayso. Haddii xataa waxay ku heshiiyaan wanaaga, waa in Hargeysa la geeyaa, waa in Xamar la geeyaa, ilaan baarlamaanaha jira labada meeloodba.
Booliska magaalada Atlanta ee dalka Maraykanka oo toogtay nin madow Maraykan ah iyo dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhashay falkaasi. Dalka Britanna dibadbaxyaal caraysan iyo booliska ayaa gacanta isula tegey. Deegaanka Bandiradley ee gobolka Mudugna waxaa ka dhacay heshiis beelo muddo colaadi u dhexaysay.
Iyo bulshada qaybaheedii oo kala duwan oo dhan ayaa isugu yimid, waxaana la goostay xeer ciqaabeed culus, waxaana loo xil saaray dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inay tillaabo ka qaadaan wax alla wixii faldembiyeeda oo dhaca.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaan idinla socodsiin doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Dhegaystayaal, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da oo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo gurigiisa jooga uu nala socodsiinayo.
Mahadsanid Xasan. Mudaharaadayaasha Atlanta ayaa xidhay waddooyinka waaweyn ee magaalada iyagoo kasoo horjeeda toogashadii ay booliska Jimcihii u geysteen nin madow ah. Waxay sidoo kale dab qabadsiiyeen maqaayad cuntooyinka fudud lagu iibiyo oo ay dhacdadu ka dhacday. Dilka loo geystay Rayshard Brooks ayaa imanaysa xilli ay dadka Maraykanka dalkaasi Maraykanka ay ka socdeen mudaharaadyo ballaadhan oo ka dhashay dilkii ay booliska Minneapolis ugu geysteen George Floyd. Taliska booliska Atlanta ayaa iscasilay isagoo jawaab uga dhigaya dilkii ninka madowga ah Jimcihii loo geystay. Dad ka badan 100 qof ayaa magaalada London lagu xidhay kadib markii ay mudaharaadayaal ay weerareen booliska. Dadkaasi la xidhay oo ay ka mid yihiin shakhsiyaad ay siyaasadoodu midigta fog tahay. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa cambaareeyey rabshadaha dhex maray booliska iyo mudaharaadayaasha, isaga oo sheegay cunsuriyadda in uu Britain boos uga bannaaneen. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa codsaday in la joojiyo dhaqanka xadgudubka jinsiga ku salaysan, wuxuuna madaxweyne Ramaphosa sheegay xadgudubyada in ay si aada u kordheen inta lasoo rogay bandowga fayraska corona uu sababay, iibinta khamrigana xayiraada la saaray. Koox mintidiin ah ayaa la sheegay inay weerareen magaalada Garrison ee ku taala gobolka Borno ee ku yaala waqooyiga bari ee dalka Nigeria. Dadka degan Moguna waxay sheegeen ugu yaraan lix qof oo askar iyo dad shacaba isugu jira in weerarkaasi lagu dilay. Ururka Boko Xaraam ayaa sheegtay weerarkaasi in uu ka dambeeyey. Ugu dambeyn, Kooriyada Koonfureed ayaa Kooriyada Waqooyi uga baaqday inay ixtiraamto heshiiskii labada dal u dhexeeyey. Baaqa Kooriyada Koonfureed kasoo yeedhay ayaa kusoo beegmaya xilli ay Pyongyang ka digtay inay isu diyaarinayso inay qaado tallaabo aan nooceedu la shaacin inay qaadayso. Dowladda Seoul waxay sheegtay xaaladda cusub ee soo korodhay in ay fiiro gaar ah u yeelanayso. Warka idaacadeena subaxnimo waanag intaan dib kugu celiyo stuudiyeena iyo Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilowna sidaad ku maqlayseen hordhici ee idaacaddeenna, waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in dalka Jabuuti ay gaaraan wafuud ka kala socota dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Waxaana labadaasi wafdi kala hogaamin doona madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka labada dhinac waxaa shir guddoobin doona madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana sidoo kale ka qaybgeli doona madax ka socota gobolka iyo beesha caalamka. Haddaba dhinaca kalena waxaa jira in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ku kala aragti duwan yihiin kulanka lagu wado in ay yeeshaan madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi. Weriye Cismaan Bulxan ayaa warbixintan goordhow nooga soo diray dalka Jabuuti.
Maanta oo Axada waxaa dalka Jabuuti ka furmaya kulan ay ku wada hadlayaan madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynayaasha iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa saaka la filaya in goordhow ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna ka qaybgalaya kulankan. Waxaa sidoo kale goobjoog u noqon doona mas-uuliyiin ka socda beesha caalamka, Maraykanka, Ururka Midowga Yurub iyo weliba IGAD. Kulankan oo ay martigelisay Jamhuuriyadda Jabuuti oo godasha u dhigay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray in uu soo dhaweynayo madaxda Soomaaliyeed islamarkaana uu guddoomin doono furitaanka shirkaasi. Waxa uu sheegay ummadda Soomaaliyeed oo wada hadasha inay guul u tahay isdhexgalka iyo ahmiyadda qaaradda Afrika. Dhinaca kale, Jabuuti ilaa iyo xalay waxaa laga dareemayay soo dhoweynta iyo kulanka muhiimka ay ka qaybgalayaan madaxda Soomaaliya iyo Somaliland. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee waddankani Jabuuti oo ka hadlay kulankan wadahadalka ay yeelanayaan Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dowladda waxa ay ku ammaaneen in mar kale ay isku keento walaalaha Soomaaliyeed. Jabuuti waxa ay martigelisay shirar badan oo Soomaalida ay u qabatay oo uu ugu weynaa shirkii Carta, kaasi oo ay kasoo baxday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee hogaaminayay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Wuu mahadsan yahay weriye Cusmaan Bulxan oo warkaasi nooga soo diray dalka Jabuuti. Haddaba kulanka madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maxaa laga filan karaa? Maxaase xilligan ku soo beegay arrintaasi? Waxaa nala falanqeynaya Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo aan ka waraystay.
Wixii keenay Allah og iyo dadka ka dambeeya iyo dowladda Jabuuti. Waxaan se isleeyahay waxa weeye, sidaad sheegtayba Xasanow, dowladda Xamar ka talisaana waa gebagebow, ta kalena kama sii foga oo qudheedu way daciif bay tahay. Marka waxaan rajaynaynaa, Ilaahay inaan ka baryanaa gebagabada ay yihiin inay ka soo baxaan wax dadka Soomaaliyeed meeshay joogaanba jooga u qalma. Hase yeeshee waxa weye su-aalahaynu isweydiinanaa waxa weeye, maxaa ka soo bixi kara, maxaan ka soo bixi karin, maxay dadka Soomaaliyeedna sugayaan? Saddexdaas su-aalood ayaan isleeyahay way maarayn doonaan waxa meesha ka socda, walaal.
Maxay kula tahay waxa ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo ama ay tahaba in xilligan laga wada hadlo?
Waxaa laga wada hadli doonaa dee guntooda kuma jiro ma ogi, laakiinse waxay u eeg tahay magaalada Muqdisho oo dowladda ka talisaa waxay iyadu maskaxdeeda ku jirta in ninka Muuse Biixi la dhehe madaxda Hargeysa ka ah in la maamuuso, mansabad sare la siiyo dowladda isagu maybe uu soo dhiso, qaarkood siday ka hadlayaan. Laakiinse waxay ku khaldan yihiin waxa weeyaan xurgufta ka taagan Hargeysa iyo waqooyi ama Somaliland ma oga. Qolooyinka ka imanaya Hargeysana waxa weeyaan yaan laynagu eedayn iyo kaa wax diiday, laakiinse u malayn maayo wax qancin kara dadka reer waqooyiga iyo dadka koonfurta ee Soomaalida ah inay iyagu qudhoodu keeni doonaan, walaal.
Brofesore, sidaynu ognahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay soo mareen marxalado kala duwan, meelo kala duwan ayaa lagu qabtay. Wadahadalkan hadda maanta ka furmaya Jabuuti maxuu kaga duwnaan karaa kuwii ka horreeyey?
Ilaahay wax walba wuu kari karaa oo waxaan kuwii hore ka soo bixi karin baa ka soo bixi karaa, laakiinse waa inaynu fahamnaa siday dowladnimadu u shaqayso. Haddii xataa waxay ku heshiiyaan wanaaga, waa in Hargeysa la geeyaa, waa in Xamar la geeyaa, ilaan baarlamaanaha jira labada meeloodba. Baarlamaanadaasi ma ogolaan doonaan, labada qof waxay doonayaan ma samayn karaan, waxay keeni karaan ra'yi laga yaabo inuu dadka qanciyo ama una qancin. Marka ismalihii labada meelood tashiga yaalla, Xamar talada taalla iyo Hargeysa talada taalla, Ilaahay ka sokow u malayn maayo inay keenayaan wax lagu xaqabeelo labada meelood, walaal. Laakiinse waxa muhiima in dowladda Jabuutina fursad la siiyo. In badan bay Soomaali u dadaashay oo Carta waa tii keentay, waa tii ka horreysay markii qalalaasuhu bilaabmay 91-kii ay iskugu yeedhay dadka Soomaaliyeed. Marka maamuuska ay bixinayso inay qadariyaan ay wax dadka Soomaaliyeed qanciyaan labadan qoloba ayaan rajaynaynaa inay kasoo baxdo, walaal.
Waayahay brofesore, marka ay timaaddo wadahadalladan Soomaaliya iyo Somaliland, Jabuuti ma tahay halkii ku habbooneed oo dabcan kaga wanaagsan meelo kale in lagu qabto?
Waxaaban, Xasan, oo arkanaa wixii Cartahay keentay ee laakiinse Muqdisho lagu fashiliyey. Waxay keentay Jabuuti oo kale in markii burburku yimiday dad la iskugu keeno oo Xamar lagu soo celiyo. Markaa waxay Soomaaliday u taallaa, Jamhuuriyadda ka socota Hargeysa iyo Muqdisho ka socota ayay u taallaa inay qadariyaan walaalaha Jabuuti waxay Soomaali la doonayaane, inay Soomaali midowdo, in xaq lagu midoobo, xaaraantii hore in laga baxo, dunuubtii la galay in laga toobad keeno. Hadday iyaku dad wax yihiin qiimo leh, iyakaa maamuuskaasi ka meel midhodhelin lahaa. Laakiinse ahmiyadda, walaalkay, waxa weeye dadka Soomaaliyeed meel hay joogaanba, min Raaskambooni ilaa Saylac, waxay u haraadan yihiin maamul aan qabiilo ku dhisnayn, maamul islaamnimo iyo Soomaali ku dhisan. Labada nina hogaaminaya labada meeloodna midkoodna ra'yigaasi ma curin karo, walaal. Laakiinse waxaan filanaa inay fahmaan dhiilada iyo balambalka dadka Soomaalida haysta, Hargeysa kuwa jooga iyo kuwa Xamar joogaba, oy arrintaasi dadaal weyn ka muujiyaan oo una nugnaadaan wanaagga dadka reer Jabuuti hay la rabaan Soomaali, walaal.
Kaasi wuxuu ahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ii warramayey islamarkaana nala falanqaynayey waxa ka soo bixi kara kulankaasi la filayo maanta in dalka Jabuuti ay ku yeeshaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhinaca Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Cabdigeesi oo ku sugan Boorama waxa uu leeyahay: kulanka ay maanta Jabuuti ku yeelanayaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland waxaan rajaynayaa inuu ka soo baxo wax fiican oo ummadda anfaca, aniga oo 30 jir ahna ii noqda iftiin aan ku haga mustaqbalkayga oo aanu la mid noqon, uu leeyahay, kulamadii hore. Midna waan uga digayaa labada dhinac in Soomaaliya Somaliland ay ku maquuniso awood siyaasadeed iyo furfurnaanta caalamka, iyo in Somaliland doodooda ay ka dhigto gooni isu taag. Somalilandna waa muqadas, ayuu leeyahay. Waa fikirkiisa, wuu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Sacad Maxamed Daahir uu jooga ee Dhoqoshay waxa uu leeyahay: kulanka la filayo in uu dhex maro madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Biixi ilama ahan inay wax ka soo baxayaan, sababtoo ah, uu leeyahay, horeyba waa ay u yeelan jireen kulamo. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha ee aragtidooda halkaa noogu soo diray dhinaca Facebooka, wayna mahadsan yihiin. Markaana magaalada Atlanta ee dalka Maraykanka ee gobolka Georgia ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata kadib markii la sheegay in booliisku ay toogteen nin madow Maraykan ah. Haddaba wararkaasi waxaa soo aqriyay oo haatan stuudiyaha ila jooga Axmed Beder. Axmed.
Xasan, waxda dambi baarista ee gobolka Georgia ayaa waxa ay baarayaan dhimashada Richard Brooks, aan idhaahde Rayshard Brooks, oo 27 jir ahaa. Waxa ay dambi baarayaasha imika ay baarayaan ama baaritaan ku hayaan muuqaal ay duubeen kamarooyinka ammaanka ee CCTV da loo yaqaano oo ku yaala gudaha hoteelka lagu magacaabo Wendy, oo ah goobta ay wax ka dhaceen, iyo weliba dad goobjoogayaal ah oo su-aalo imika booliska ay weydiinayaan si baaritaanadaasi loo xoojiyo. Wararka ayaa sheegaya, Xasan, oo in booliska loogu yeeray hoteelkaasi sababta Mr Brooks oo dhex hurday gudaha gaarigiisa, taasi oo ilinka ka xirtay gawaarida kale ee goobtaasi ka bixi lahaa. Sida ay booliska sheegeen, Mr Brooks ayaa ka dhaga adeegay xiritaan ay doonayeen in booliska ay xidhaan. Warbixinno hordhaca oo ay soo saareen waaxda dambi baarista ee gobolkaasi Georgia ayaa, Xasan, waxaa lagu sheegay in muuqaalka ay kamarooyinka duubeen ay markaasi muujinayaan booliska oo gudaha hoteelka ku dhex ceyrsanaya Mr Brooks. Muuqaal uu duubay qof goobjooga ayaa la arkayay Brooks oo dhulka jiifay islamarkaana la xarbinaya laba askari. Ninkani la dilay ayaa markii dambe la arkayay isaga oo cararaya, kadibna waxaa la maqlay risaas iyo Mr Brooks oo dhulka markaasi kusii dhacaya. Waxaa loola cararay isbitaalka, Xasan, oo halkaasi oo la shaaciyay inuu geeriyooday. Mid ka mid a askarta ayaa sidoo kale dhaawacyo ka soo gaaray dhacdadani, waxaana markaasi lagu daweeyey isbitaalka. Dilka ninkani madowga ah ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo, waxayna booliska isticmaaleen sunta dadka ka ilmaysiisa, waxayna arrintani ay kusoo beegmaysa, Xasan, oo xilli magaalooyin badan oo ku yaala dalka Maraykanka oo ay ka dhacayeen dibadbaxyadii ka dhashay dilkii booliska ay u geysteen George Floyd, oo ahaa nin madow ah oo ay booliska si arxandarra ay ugu dileen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo warkaasi nala socodsiinaya. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Colaadaha iyo isku dhacyada bulshada Soomaaliyeed mararka qaar dhex mara waxa ay reebaan raadad aan wanaagsanayn, waxaana lagu waayaa dad iyo dunye, balse waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dadka ka damqada kala geynta dadka ardaawadaagta ah ayaa ku baxa oo raadiya xal waara. Degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug waxaa heshiis ku dhex maray beelo halkaa muddo ku dagaalamaya, waxaana ka qayb qaatay xalkaasi ama in heshiis la dhex dhigo dadka markaasi aqoon-yahanada ah, siyaasiyiinta, odayaasha iyo dabcan cid kasta oo danaynaysay in markaasi nabad la dhex dhigo walaalahaasi ama beelahaasi walaalaha ee wadadega halka. Cabdikariin Sheekh Axmed waxa uu ka mid yahay beelaha heshiiska wada gaaray, waxaana uu Samiire Cabdulaahi uga warramay qodobada lagu heshiiyey iyo marxaladihii uu soo maray ay soo mareen dadaaladaasi.
Heshiisku wuxuu soo bilowday 2007-dii, 2012-kii. Hadda ugu dambeyntii dhacdooyin baa dhacdhacayay, heshiis ayaa la ahaa, waxyaalaha dhacdooyinka waa la xallin jiray. 2017-kii ayaa waxaa dhacdooyin isdaba jooga ilaa iyo hadda socdeen. Ugu dambeyntii dad senataro iyo xildhibaano federaalka iyo dowladda Puntland, dowladda Galmudug, salaadiinta beelaha labada beelood, waxgaradka, ganacsatada ayaa waxay ku ballameen in arrintaas shaqaaqooyinka shir lagu soo afjarayo lagu qabto Bandiiradley. Shirkaas wuxuu bilowday 5-tii bishan Juun. Waxyaalaha shirka lagu gaarayna waxa weeye in la xaliyo dhibaatooyinkii soo dhacay ilaa 2017-kii iyo in la sameeyo xeerar ciqaabeed looga hortegayo dhibaatooyinka dadka wax magaratada ay sameynayaan.
Waayahay, marka maxay isku hayeen labada beelood?
Labada beelood waxa ay isku hayeen, Soomaalida oo dhan dagaalkeeda wax cilmi ku dhisan ma aha. Waxa weeye dhacdooyin baa iska dhacaya, dad reer miyiyo hubaysan baa dadku deegaamadu deris ka yihiin. Marka dadka dagaalka ku bahaloobay ayaa isdilaya, ama dekanooyin baa mar intay dhacaan oo halkii loo dacwoon jiray maxkamadaha iyo cadaaladda ayaa waxay noqotay cadaalad in lagu xaliyo in qofku uu gacmihiisa cadaaladda ku raadsado. Marka dekanooyin hadba meel ka kacaya ayaa dhibaatada ka socda.
Marka ma jirtay horaan marar aad heshiiseen oo sida hadda oo kale aad ishor fadhiisateen oo bal aad gacan isu qaadeen?
In badan 2007-dii ayaa shir la isugu yimid, markii laga reebo 93-dii heshiis Caydiid iyo Cabdilaahi Yuusuf oo lagu dar la isugu yimid gobolka Mudug. Haddana labadan beelood dib ay waxay u wada hadleen 2007-dii. Waxaa lagu heshiiyey in la nabdo dadka dambiilayaashana shareecada islaamka la waafajiyo. Ilaa iyo 2017-kii dhacdo kasta oo dhacda xal baa laga gaaray. 2017-kii ilaa iyo hadda ayaa waxaa yimid dhacdooyin isdaba jooga oo xalkooda la gaari waayey.
Markan yaa ballan qaadaya in heshiiskan uu noqon doono mid waara, maadaama horaanba dhowr jeer loo heshiiyey haddana dagaalkii uu soo noqday?
Marka hore Ilaahay baan waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay noo hirgeliyo oo ayna shaqaaqa dambe soo laaban. Marka kale shirkaani ma ahan miisaankii shirarkii hore ma lahayn, waa ka duwan yahay. Erge 300 oo qof gaarisa ayaa isugu yimid, culimaadudiinkii, mas'uuliyiintii heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaashii dhaqanka iyo bulshada qaybaheedii oo kala duwan oo dhan ayaa isugu yimid. Waxaana la goostay xeer ciqaabeed culus, waxaana loo xil saaray dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inay tillaabo ka qaadaan wax alla wixii faldembiyeeda oo dhaca.
Waayahay, marka laga soo tago xeer ciqaabeedyada la dejiyey, wax kale oo beelahan ay ku kala qanacdeen miyaa jira?
Waxaa lagu kana qancay wax allaale iyo wixii horay u dhacay waa laga heshiiyey, go'aamaa laga gaaray. Waxaa shir dambe la isugu imaanayaa 25-ka bishan Juun Galdogob, waxaana lagu kala guri doonaa dhacdooyinkii dhacay oo wixii looga heshiiyey lagu kala qaadanayo.
Marka markuu dagaal dhaco qolobayba ku dambaysaa in maaragtay dhibaata loo geysto. Marka qolooyinka bugtada qabay ama dhibaatada qabay maxaad iyagu ku qancinaysaan?
Dhacdooyinku waxay ahayn dhacdooyin isdaba jooga, cid nabad qabtay ma jirto. Dadkana waa dad muslimiin ah, shaydaan baa ka dhex shaqaynayay, waa dad isjecel, waa dad walaala ah. Jacaylkii dadku ay isku qabeen meel walbaa laga ogyahay. Sidoo kaleeta xaggana haddii Ilaahay ma laga filayaa. Dadka Soomaalidu waa dad isjecel, laakiin dad yar oo wax magarata ah oo hubku gacantooda ku jiray oo hadda ku jiro oo maaragtay dadkii xabsiyada ku jiri jiray ayaa ka dhex shaqaynaya, ma ahee colaad laba reer ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin, waa Cabdikariin Sheekh Axmed oo ka mida nabadoonnada markaasi heshiiska qaybta ka ahaa heshiiskaas oo ka dhacay degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Markaana magaalada London ayaa mar kale waxaa ruxay dibadbaxyo waaweyn, iyadoo booliska iyo dibadbaxyaashana uu isku dhac ku dhex maray bartamaha magaalada London, waxaana boolisku ay xireen dad ka badan 100 qof. Dowladda ayaa horey digniin uga bixisay dibadbaxyadaasi, iyadoo sheegtay inay muhiim tahay in laga fogaado sababo la xiriira faafitaanka fayraska corona oo laga cabsi qabo. Xogayaha arrimaha gudaha ee dalka Britain Priti Patelna waxay ku tilmaantay banaanbaxyadaasi kuwo tuugo ah oo aan la aqbali karin. Wararkii ugu dambeeyey waxaa London nooga soo diray Mawlid Xaaji Cabdi.
Banaanbaxyada oo ay dowladdu ka digaysay maalmahani sababo la xiriira cabsi laga qabo inuu soo laba kacaleeyo fayraska corona ayaanay dibadbaxayaashu dheg u dhigin baaqa hay-adaha dowladda, iyadoo labada dhinac ee iska soo horjeeda ay bartilmaameed ka dhigteen bartamaha London. Isku dhaca booliiska iyo banaanbaxayaasha ayaa ka dambeeyey kadib markii koox ay isku ballansadeen bartamaha London, kuwaasi oo sheeganaya inay ka ilaalinayaan dibadbaxayaasha Black Lives Matter inaanay burburina taallooyinka. Taliska booliiska ayaa saaray xanabaadyo meelaha qaar, iyagoo uga degay banaanbaxayaasha inay galaan goobahaasi, tani oo looga soo horjeedo inaanay dhicin rabshado la mid ah kuwii Sabtidii iyo Axaddiina soo dhaafay dhacay. Kooxo isaga kala yimid qaybaha kala duwan ee waddanka oo ay ku jiraan dhaqdhaqaaqayaasha midigta fog ayaa sheegtay inay London u imaanayaan sidii ay u difaaci lahaayeen taariikhda Britishka. Boqolaal ka mid a kooxahaasi ee u badnaa rag caddaan ah ayaa ishortubay taallada ra'iisul wasaarihii hore ee Britain xilligii dagaalkii labaad ee adduunka Winston Churchill oo ka mudana fagaaraha baarlamaanka. Taalladaasi ayaa dibadbaxayaasha Black Lives Matter oo ka dhan ah cunsuriyadda waxay ku buufiyeen hadallo ay ku dhaliilsan yihiin, sida in uu ahaa ninkaasi cunsuri, sida ay sheegeen. Waxaana taasi horseeday in golaha deegaanka ee degmada Westminster ee magaalada London ay taaladaasi alwaaxa iyo biro ay ku dado si ay uga ilaaliyaan in waxyeelo loo geysto ama halkudhegyo loogu buufiyo. Arrintaasi waxay keentay in ra-iisul wasaare Boris Johnson uu cambaareeyo falkaasi lagula kacay taalada ninkii xilka uu hayo uga horreeyey.
The statue of Winston Churchill, who is a national hero,
Taalada Winston Churchill, kaasi oo ahaa halyey qaran, in gaashaan loo sameeyo cabsi laga qabo rabshadaha lagu waxyeelayo,
has had to be boarded up for fear of violent attack.
Mid ka mid ah dadkii ka soo qayb galay banaanbaxyada ka dhanka cunsuriyadda ayaa isaguna ku tilmaamay arrin ceeb ah ayna qalad ahaydba in taallooyinkaasi faraha badan markii horeba la dhiso. Iska horemaadyadii xoogganaa ee laga cabsi qabay in uu dhex maro banaanbaxayaasha ayaa sidii la filayey aan u dhicin, kadib markii dhaqdhaqaaqa Black Lives Matter ay baajiyeen dabadbaxyo waaweyn oo ka dhici lahaa fagaaraha Hyde Park, iyagoo diidanaa inay isku dhacaan kooxaha garabka midig. Banaanbaxayaal kooban oo isugu tegay fagaarahaasi ayaa dibadbaxooda wuxuu ku soo dhammaaday si nabada. Geesta kale, duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa banaanbaxayaasha uga digay inay ku sii nagaadaan goobtaasi, waxaana uu sheegay in xilliga London saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo ciddii ka dambaysa oo halkaasi banaanbax ka wada loo aqoonsan doono kuwa khalqal iyo fowda wada. Mawlid Xaaji, BBC, London.
Dowladda Tanzaniya ayaa ku dhawaaqday bishii lasoo dhaafay in dib loo furayo waaxda dalxiiska ee dalkaasi oo si ba'an uu saameeyey fayraska corona. Inkastoo meesha laga saaray 14 beri oo karantiin la gelinayay dadka dalkaasi booqda, haddana waxaa dowladdu ay samaysay tallaabooyin lagu hubinayo badqabka dadka dibadda ka yimaada iyo kuwa gudaha. Balse su-aasha ayaa ah, tallaabooyinkaasi ma yihiin kuwo ku filan waaxda dalxiiska kana qayb qaadanaya soo kabashada waaxdaasi? Wariyaha BBC da Abubakar Famu ayaa warkan ka soo diray halkaa, waxaa soo jeedinaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Halkani waa Caruusha oo ah kadinka ay ka soo galaan dalxiisayaasha dhulka loo soo daawashada tago ee Tanzaniya ee ay ku yaalaan seerayaasha ugu bilicdasan Afrika.
Sida dalalka kale oo ay dalxiisayaashu tagaanba, waxaa dhaqaalaha ka soo baxa dalxiiska ku tiirsan ganacsiyo badan. Hase yeeshee, cudurkani dunida ka dilaacay ayaa ganacsigaasi xiray. Hoteeladii iyo kumanaan shaqaalaha oo ka howlgeli jiray adeegga dalxiiska ayaa haatan noloshoodii iyo mustaqbalkooda shaqaba diiqad galeen. Hase yeeshee, maadaama ay Tanzaniya ogolaatay in dalxiisayaashu dalka soo galaan, waxaa soo ifaysa rajo ay dadku qabaan oo ah in dalxiisayaashu ay dalka yimaadaan. Xuseen Hatim oo ah maareeyaha guud ee hoteelka Njiru Complex ee dalxiiska oo ku yaala Caruusha ayaa ka hadlaya.
We are excited to receive guests back to Tanzania.
Aad baan ugu faraxsanahay in dalxiisayaashu ku soo noqdaan Tanzaniya.
So the precautionary measures that we take throughout the complex is that we make sure that all our customers who come in here wash their hands or else use sanitizers wherever available, and also make sure that they wear masks wherever they are, and just maintain the social distancing that has been advised throughout.
Waxaan sidoo kale qaadnay tallaabooyin taxaddar ah oo aannu doonayno in aan dhammaan martida ku soo degta hoteelka ay ka helaan nadaafadda iyo dareeraha lagu sifeeyo gacmaha ee jeermiska dila oo ay goob walba ka helayaan. Sidoo kale waxaan suurto gelinaynaa in ay kala fogaadaan dadka sida ay dhakhaatiirtu ku talinayaan si aan u ilaalinno caafimaadka macaamiisheenna.
So we just make sure that all our customers are safe as well.
Jawiga goobta waxaa ka muuqda rajo iyo niyad sami. Dalxiisayaashuna waxaad mooddaa in ay ku qanacsan yihiin sida uu xaal yahay, oo waxaa ka mid ah Karen oo ka timi Sweden oo jecel inay u daawasho tagto seerayaasha bilicda leh ee iyadoo gaari la wato lagu dhex tamashleeyo.
I'm actually one of the people who do not believe that this virus is very contagious. I'm actually one of the people who do not believe that this virus is very contagious and not more than any other flu or anything.
Runtii waxaan ka mid ahay dadka rumaysan in fayraskani aanu ahayn mid aad laysku qaadsiiyo oo aanu waxba dhaamin hargab caadi ah. Aniga cabsi badan igama hayso haba yaraatee, marka halkan waan ku niyadsamahay.
For me, there is no problem at all. So I feel absolutely safe.
Makhaayadaha cuntada, goobaha khamriga lagu cabo iyo hoteelada ayaa si gaabisa ay shaqadoodu dib ugu soo bilaabanaysaa, iyadoo ay tixgelinayaan amarada caafimaad ee la soo saaray. Waxaana ka mid ah amaradaasi in hoteelada waaweyn ee seerayaasha dalxiiska ku yaal ambalaasyo iyo gaadiid si gaar ah loo buufiyo oo loogu talagalay in lagu qaado dalxiisayaasha, iyo sidoo kale xarun caafimaad oo u gaar ah. Laakiin sidaasi oo ay tahayna, waxaa weli jira caqabado kale. Sirili Ako waa agaasimaha fulinta iyo iskaashiga dalxiiska Tanzania.
The challenge which we're facing at the moment is the source markets.
Caqabadaha jireenna horyaal haatan waxaa weeye sidii aanu macaamiil dalxiisa oo dalka timaada u heli lahayn.
In the source market, there are still some restrictions in some parts of the countries or even in the entire continent of Europe.
Weli waxaa jira xayiraado ka taagan dalalkii ay ka iman jireen qaarkood ama qaaradda Yurub oo dhan baan dhaho.
So that dictates. I give an example: for some countries, still if tourist is coming from other part of the world, is still subjected to 14 days quarantine.
Marka arrintaas waxay keensanaysaa, tusaale ahaan, dalalka qaarkood marka dadka halkan yimaada ay ku noqdaan waxay gelayaan karantiimo 14 maalmood ah oo qasab ah.
So that actually construe against our own industry right here in Tanzania.
Taasina dadkii iman lahaa Tanzaniya way hakinaysaa.
Sidaas oo ay tahay ayaanay haddana rajadu xumayn, oo xitaa ay jiraan shuruudaha si adag ayaa dalxiisayaal lagu arkayaa hoteelada. Sida ay shaqaalahani hoteelka ugu mashquulsan yihiin howsha hagaajinta adeegga dalxiiska oo kale, ayay iyaguna shaqaaluhu dadaalkaasi oo kale wadaan, maadaama oo la filayo in tirada dalxiisayaasha dalkaasi imanaya ay kordhi doonto. Laakiin su'aasha weli taagan ayaa ah, dhaawac soo gaaray dalxiisku ma noqon doonaa mid mustaqbalka dhow laga soo kabto?
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo warbixintaasi soo jeedinaya. Dhegeystayaal, qodobadii aad ku maqasheen idaacaddeenna oo dabcan ay ka mid ahaayeen ama ay ka mid ahayd sheekadii ku saabsaneed kulanka laga yaabo inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, waxaad kala socon doontaan idaacadaheena dambe iyo barta aynu ku leenahay internetka ee bbcsomali.com. Markaana wararka ciyaaraha. Tababaraha kooxda Dortmund Sebastian ayaa waxaa la sheegaya inuu meesha ka saaray warar sheegayey in ciyaaryahanka Jadon Sancho uu markaasi u dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool xagaaga. Manchester United ayaa sidoo kale la sheegayaa inay xiiseynayso 20 jirkaasi weerarka ka ciyaara ee reer England. Waa tahay dhegeystayaal, wararkii ciyaarahana haddii inta aynu kaga gudubno, dabcan dhammaan qodobadaas iyo qodobo kaleba waxaad kala socon kartaan barteena internetka ee bbcsomali.com iyo baraha aynu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter, Instagram iyo dabcan idaacadaheena dambe. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, anigoo Xasan Shocmar ayaa idinla socodsiinayey, weyn ayaa noo farsameynaysay. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaa inoo ballana 2da duhurnimo haddii Allaha waddo la yidhaahdo. Ka horse sidaas iyo nabadgelyo.